Wasiirrada la magacaabay waa intii kalamaan maalmihii lasoo dhaafay xantu ku sheegaysay.
Ilaahaan kugu dhaashaye Cabdikuusow, maanta maxana xaqiiqo noqotad noo keentay?
War qof kastoo tareenka dhinac ka saarani xanta waa helaa.
War la uunba uunbeeyaa la yidhi wee kaxaa karoon.
War waxaasoo dhan waa layga daran yahay. Haweenka meeqa wasiiraa la siiyey?
Haween ma wada huba, laakiin qadiijooyin ma qadin.
War horta anugu waa yaabae, Cabdikusma wuxuu ka mid yahay cabinet kitchen.
War warkaa ku soo boodinine, ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa noqday wasiirkii hore dastuurka Saalax Axmed Jaamac.
Yatakabbaruu di baarlamaani abaarad ma layska dhaafa?
Lankii ari jiri wareegga koowaad aan ku guulaysanayna ataa wasiir waayey.
War wareegga koowaad waa ku guulaystay, xildhibaan buuna noqday.
War warkama sugtiine, wasaaradaha ugu waaweyn ragga loo magacaabay haddaan idiin sheego waxay kala yihiin Axmed Macallin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha; wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse; wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Aga warbaylana mee?
IMF-ta iyo World Bankiga midhaa shaqo ka wey maayo.
War lacagtii ma ka tegey?
War guriwiinagii Boorama kiyaali aan ka horoyta.
Beenu maxay tari Boorama ka imide ma yidhi?
War Bayle inuu xildhibaanna waayo wasiirna waayo ma qabato.
Warwarka waad naga qasteene, wasiirada ugu saamaynta badan ee maanta la hadal haya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horay u joogay.
Maantoo kalena madaxa na furan ma yidhi.
War wasiiradii la shaqeeyey ra'iisul wasaare Rooble Masaalax iyo Jaamac iyo Cadaalad ka soo heray.
War mar kale warka waad la waalateene, wasiirada maanta la magacaabay wasiirka ugu hadalhaynta badan aan idiin sheegay iga dhegaysta waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta.
Aryaadhaha, anigu Roobow xabsiyaan ku ogaaye, goormow xirkaha soo goostay oo xafiiskii ra'iisul wasaaraha tegay oo haddana wasiir naqday?
Ar aanel Abdulow lanka habsama kirinaayna dadaan afduubanaay.
War hadda ka hor dowladdii Sheekh Shariif Axmed Madoobaba asagoo xidhanaa xildhibaan laga dhigay.
Aga war xabsi haddii xil lagu helayo dad badanoo xora baa xabsiga geli doona.
Oy lama goodle xil badii lagu helaayo anaftirkee mii xirtiino.
Albaabka jilacow gargaraacin lagaa furoo laga yaabaaye.
Warwarkaa ku soo boodinine, Robow asagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamaya ayaa laga soo qabtay Baydhabo. Maxkamad la soo saaray oo xukuntayna ma jirto. Marka dadna xariga ku sheegeen, dadna afduub ha ku tilmaameene, maanta waa wasiirka diinta iyo awqaafta.
War haddii Roobow wasiirka diinta iyo awqaafta loo magacaabay, culimmadii way kala baxeene, sidee loo arkayaa?
Aniga waxaan ku kala ogaa doonaa bisha mawliidka in shaqaalaha dawladda la fasaxay iyo in kale.
Warnimo ow Roob oo Al-Shabaabkaad ku xaglinaysaan, mar hore uu sheegay inuu ka baxay dagaal xoogganuna dhex maray, ummadda Soomaaliyeedna uu cafis ka dalbaday.
Gaf soo dhaci galaal looma laabto haddiis gafkiisbas garwaaqsadi.
War Robow anigu waxaan u arkaa wadaad waaqica fahamsan inuu yahay, waayo aragnimona ay ugu filan tahay wuxuu soo maray.
Aryaa Cabdikuuso, waxaa la yidhi wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.
War kalemaanay war ma haysaane, wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay weriye Daa'uud Aweys. Wasaaradahana wasaarad cusub baa lagu soo kordhiyo la yidhaahdo wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada, waxaana loo magacaabay Khadiija Almakhsuumi, safiirkii hore Bakistaan.
War libaax laba maaha hadday Khadiijo Maxamed Diiriye dhihi jirtay. Waxaa caddaatay libaaxuba inuu ayada yahay, sababtoo ah dawlad kasta way la joogtaa ilaa Carta.
Horaa waxaa loo yidhi libaaxa mageeraar ee waa guuxa.
War Cabdallow, Khadiija markay adigoo kale ku xanaaqda waxay dhihi jirtay bisadi laba maaha.
Qowqow cidlaa iyo qaylo looma baahnee, ama sida Khadiijaha siyaasadda la quutaa ama beera qodashiyo tunkaa lagu qaraabtaa.
Khadiija waxayna tidhi farmaajiye Khayra ka hor mushaar lama qaadan jirin.
Aga warti eebow, ma warkaasaa soo dhowaaday?
Warawowood lagub war ma haysaane, ra'iisul wasaaruhu xukuumaddan cusub wuxuu ula baxay dan qaran. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu danta qaranka ka shaqeeyo.
War Bishaarow, hadda adigu ma dan qaran baad Jigjiga uga timid?
Xukuumadda dan qaraney, shacabkeenna daallani wuxuu doonayow rabo waa inaad dareentaa, duruufihii horuu jira waa inaad dabooshaa, Ilaahay dartiisnaad dalka iyo dadkiisaba daacad ugu adeegtaan.
Dalkaya dadkaba dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari karaa ya dheegi jari.
War wixii raagaa khayr ku jiraaha la yidhiye, degdeguna door ma dhashee, kuwa dalkiiyo dadkooda anfaca Allaha ka dhigo.
Soo barbaaraan leenahay.
War idinkoon daalin, abwaanjiyey hadda ka hor wuxuu yidhi: nin kastoo la doortoo darajiyo xil qaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin.
Inkastoo la doorto mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha, dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimana ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha maskiinkiyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortee waxa loogu dawgalay.
Cabdikuusow, waxaa kaloo la yidhi ruuxii xil qaranqaad la yidhi kii la qabadsiiye, qof walbana horaa loo qadaray qaybta ou heliye, adinkaa codsiya soo qortoo laydin qaabilaye, qadankiinna adinkaa hadeer qoondadii sidae. Wasiirrow, haddaan soo qadimo qodob xasuusiina, buurtii qaafka culus waajibkaad qoorta surateene, shacab qiilan oo qaajo iyo oon la qamardaada, cadaawana qabiray oo cidlada lagu qaruufaayo, inay qaanta leeyihiin runbaa laga qisoodaaye, berritana qiyaamihii jiroon qalad la yeelaynin, ku darsada qorshaha qalinku waa hiilo qaaliyahe oo uhura qur iyo maal ummaddan qaatiyaanka ah.
Qof waliba wuxuu qaba yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War Cabdulla, waxaa kaloon maqli jiray howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyi iyo adeega laga dhigo, hays odhan cidii kuma arkayse afka buuxso, hays odhan cidii kuma arkayse aqal la jeexo, nin xilqaaday eed qaadiyey, hooy hooy.